Oo doorashadii Lafta Gareen qabsaday oo la diidan yahay ayaa dowladda federaalka ay Baydhabo ay maaragtay ay u qabsatay, soo maaha? Aan aragnaan taagannahay marka doorashadii oo Koonfur Galbeed oo loo imaaday oona noo sheegay dimuqraadiyaddii la sheegay dowladda federaalka ay sheegtay, hadday dhici weyse marka go'aanaan ka qaadanaynaa.
Kuraasta ugu badan ee doorashada qof iyo codka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii xisbul xaakimka GSP uu kusoo baxo tirada ugu badan, ma aqbali doontaan dhankiina natiijada soo baxda, mise waxaad qabtaan in arrintaas musuq maasuq ay ka dhacday?
Laakiin hadday musuq maasuq ku jirto, doorashada ay kushubasho ay noqoto ama maaragtay farsamad kaleed la geliyo ama boob la geliyo, annaga waan caddaynaynaa, kama harayno.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee guud ahaanba deegaanada maamulkaasi waxaa si dardar leh kaga soconaya u diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka oo la filayo dhammaan deegaanada maamulkaas inay ka bilowdaan 10-ka bishan oo ku beegan maalinimada Axadda, taas oo ka bilaabanaysa doorashada golayaasha deegaanka guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Waxaana ku loolamaya xisbiyo aada u fara badan, kaas oo qeyb ka yahay xisbiga Ramaas. Haddaba qadka taleefonka waxaa si toos ah xilligan Baydhabo kaga jira wasiirka hore ee warfaafinta maamulkaasi Koonfur Galbeed, xilligaana ah murashaxa madaxweynaha xisbiga Ramaas, Ilyaas Cali Nuur, oo maalmihii dambe abaabul xoogan waday. Ilyas, bal kusoo dhawo telefishinka SMS. Marka xigtaa bal waxay nooga warbixisaa dhaqdhaqaaqyada soconaya ee ololaha doorashada qof iyo codka oo ay degmada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ka wadaan xisbiyada kala duwan oo qudhaada qeyb ka tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiina intay daawanaysa intay dhegaysanayso. Idinkana waa idin salaamaya TV-ga SMS waa salaamaya, adigoo i wareysanayna waa ku salaamaya saaxiib, insha Allah. Intaas kadib magaalada Baydhabo waxaa ka socdo ololihii doorashooyinka ayaa ka socdo. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, maalinta Axadda ah doorashadii ayaa loo socon doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay si wanaagsan ay ku dhammaato, guulna inoogu dhammaato ayaan rajaynaynaa. Ololihii waa socdaa beryahan, weli maalmahan ugu dambeeya, beri iyo maanta ololaha zaa'id ay ahaayeen. Marka meel fiican ay noo maraysaa.
Waa garta. Dabcan waxaad hadda adigu tahay murashax madaxweyne ee xisbiga Ramaas. Waxaan arkaynay saacadihii lasoo dhaafay qaarkood xisbiyada oo cabanaya. Bal guddiga doorashooyinka, inkastoo hadda aysan bilaaban doorashadii golayaasha deegaanka, adinku dhankiina sideed baad u aragtaan doorashooyinkan? Cadaalad ma u muuqdaan sida wax u socdaan?
Su-aasha ay weydiisay, shacabka iyo xisbiyada dhexdooda mararka qaarkood way ka guuxaan maaragtay in doorashada sidii la rabay aysan noqon doonin, oo maaragtay doorashadan ay noqon doonto doorasho maaragtay la boobi doono, ama maaragtay doorasho oo lagu shuban doono, ama qof baa la wataa. Waxyaalahaas dadka ay magaalada ay ka socdaan ama ay isweydiinayaan ama su-aalahan weydiinaya ka mid tahay. Laakiin annaga mar kasta waxaan ku celcelinaa in maaragtay doorashadaas ay noqoto mid oo hufan inay noqoto ayaan ku celcelinaa. Marka waan arki doonaa, marka kolley anaga kama hordhici karno.
Waa garta. Dabcan Ilyasow, xisbiyo badana ku tartamaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah xisbiga xisbul xaakimka talada haya ee dalka JSP ayaa dabcan la loolameysaan. Waxaa lagu tirinayaa dhanka dowladda Soomaaliya inay usoo bixi doonto kuraasta ugu badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idinkuna laftiina dadka qaarkood waxay leeyihiin waa malxiisayaal xisbiyada musharaxiintooda. Arrinkaas maxaa kaga jawaabaysaa? Mise dhab bay idiga tahay doorashadan Koonfur Galbeed inaad hoggaankeeda qabataan?
Aadaad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah dadweynahana ay isweydiinayaan. Xisbiyada qaar ay leeyihiin waa la wataa, naftirkoodaba qaarkoodii waa malxiisayaal la leeyahay. Laakiin aniga oo murashax u ah xisbiga Ramaas waxaan kuu caddaynayaa dowladdana shaqo kuma lihin, nama wadato, cid kaleedna nama wadato. Aniga shaksi ahaantayda shacabka Koonfur Galbeed ayaa i wataan. Malxiisna ma noqon doono Ilaahay idinkiis insha Allah. Waxaa intaas u ordaynay, u taagnayn oo shacabkayna usoo banbixinaynay, ma noqon doonaan wax liska malxiis liska naqanayo, meel liska fadhiisanayo ama waa tanaasuli la dhahayo, ma noqon doonto. Marka haddii xisbul xaakimka oo maaragtay doorashada laleeyahay Xoog iyo abood iyo dhaqaale ayuu u sheegan doonaa laleeyahay. Annagana waan arki doonaa, waa la joogaa, warbaahintana way joogtaa, adduunyadina maaragtay way daawanaysaa. Waxyaalaha la fiirsanaya ka mid tahay, ma noqon doontaa doorashada sida lagu tilmaamayo ama sida dadka qaar ay tilmaamayaan ay noqon doontaa laleeyahay. Labadaas la isweydiin doonaa, ama doorasho oo hufan ay noqon doontaa ama doorashada doorasho ku tilmaanay noqon doontaa. Labadaas mid ka mid ah bay noqon doontaa. Marka taas hadday dhacdo, marka annaga doorashadii ay noqoto doorasho oo aysan caddayn hadday noqoto, annaga banaankan ka istaagaynaa. Haddii doorashadii ay u dhacdo doorashadii sidii loogu talagalay, doorasho oo maaragtay hufan ay noqotona, oo ay qof kasta nasiibkiisu leeyahay markaas. Laakiin aniga shaksi ahaantayda, Ilyaas ahaantayda, ma noqon dooni malxiisna, ma noqon dooni, shacabkayna been uma sheegayo.
Waata kuraas ugu badan ee doorashada qof iyo codka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii xisbul xaakimka GSP uu kusoo baxo tirada ugu badan, ma aqbali doontaan dhankiina natiijada soo baxda, mise waxaad qabtaan in arrintaas musuq maasuq ay ka dhacday?
Natiijadaas haddii musuq maasuq ay ku soo baxaan ma aqbali doono, laakiin hadday ku soo baxaan si xur ah oo loo wada jeedo oo ku qanacsanna hadday ku soo baxaan waa aqbalaynaa. Laakiin hadday musuq maasuq ku jirto, doorashada ay kushubasho ay noqoto ama maaragtay farsamad kaleed la geliyo ama boob la geliyo, annaga waan caddaynaynaa, kama harayno, mana aqbali doono. Tanna maanta sida lagu tilmaamay, ayadoo taas la diidan yahay oo doorashadii Lafta Gareen qabsaday oo la diidan yahay, ayaa dowladda federaalka ay Baydhabo ay maaragtay ay u qabsatay, soo maahan? Ayadoo rabta doorasho oo waxaan qabanaynay dheheen oo hufan, ummadda dhan u wada dhan yihiin. Tii aan ka sugayna marka annagana haddayba run ay ka tahay, waan ku biirnay annaga doorashadii, aqbalnay in maaragtay aan tartanno. Shacabkayna haddayna doortaanna waa ku qanacsannahay, haddayna dooran waayaanna annaga maaragtay wixii Ilaahay noo soo qoray aan leenahay, banaankan ka istaagayna. Laakiin shacabka inaan ku qanacsannahay aan aragnaan taagannahay. Marka doorashadii oo Koonfur Galbeed oo loo imaaday oona noo sheegay dimuqraadiyaddii la sheegay, dowladda federaalka ay sheegtay inay Baydhabo ay maaragtay usoo hogaamisay keentay oona loo sheegay, shacabkana ay sugaayeen, aan aragna marka hadday dhacaysay haddii kaleed waa annaga tan maanta u taagannahay. Hadday dhici weyse marka go'aanaan ka qaadanaynaa, hadday dhacdana alxamdulilah.
Waa gartay. Markaan doorashada ka imaano dhinaca kale, maamulkii dabcan lagaga awood roonaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Lafta Gareen, xubno taabacsan ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaqa ay dabcan Koonfur Galbeed qeybo ka mid a ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadaas maxaad adigu kala socotaa?
Wallahi aniga waxaan kala socdaa saa adiga aad ku maqashay ayaan kala socdaa. Warbaahintaasaan ka aragnaa in maaragtay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan, warbaahintaasaan ka dhegaysanaa, laakiin wax markaas dhaqdhaqaaq anaga shaqo iyo shuqul aan ku leenahay maaha.
Waa gartay. Mis leedahay doorashadan carqaladeyn ayay ku bilaabi karaan, mise waxaad leedahay taasi ma dhici karto oo doorashada waxay noqon doontaa mid si nabadgelya ku dhacda?
Annaga kolley xisbiyada haddaan nahay, doorashada waxaa u rabnaa inay noqoto mid maaragtay shacabkana iyo doorashadii iyo ay ku dhacaan si nabadgelyo ay ku dhacaan, shacabkiina maaragtay nabadgelyo ay ku codeeyaan ayaan rajaynaynaa, taasaana jecelnahay. Ma laakiin maaragtay in magaaladii la qaso ama foodo ay ka dhacdo cid jecel ma jirto.
Waa ta ugu dambeyntii, maxaad hadda marka oo fariinaad soo jeedinaysaa oo dabcan musharaxnimadaada iyo dabcan maxaad hadda rajeynaysaa natiijada 23-ka ka hor?
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga SMS, anigoo ka faa'iidaysanaya, ugu horeyn horta waxaan rabaa kelimad oo aan u jeedinayo taageerayaashayda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Aan leeyahay waa mahadsan tihiin sida maaragtay maanta aad usoo banbaxdeen, waad ku mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Maalinta Axadda aana doorashada bisha 10-ka ay tahayna doorashada maaragtay loo socon doono, waxaan ka rajaynaynaa, aan ka codsanaynaa inay ay u codeeyaan ururka Ramaas, ay u codeeyaan haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, si maaragtay sharaf ku jirto, ixtiraam ku jiro ayaa codkaas aan u codsanaynaa. Tan kaleed waxaan ku baaqayaa, haddaan usoo laabto dhanka doorashada aan usoo laabto, waxaan ku baaqayaa oo aan codsanaynaa doorashadan inay noqoto doorasho oo hufan oo dah furan inay noqoto ayaan rajaynaynaa, waana ku baaqaynaa. Guddiga doorashooyinkana waan u sheegaynaa doorashadan Waa wixii oo la taamayey oo dadka shacabkana loo sheegayey oo magaalada Baydhabona maaragtay xukunkii joogay loogu qaaday. Waxay ahayd ay noo sheegeen dowladda federaalka noo sheegtay in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto oo maaragtay oo dimuqraadiyad ah oo hufan oo daahfuran. Wixii shacabkii loo sheegay oo wakti lagu bixiyey oo maaragtay dagaal loo soo galay, waxaan rabnaa inay noqdaan wax oo laga run sheegayo oo maaragtay doorashadii lagu qanco inay noqoto ayaan rajaynaynaa, oo daahfuran oo maaragtay musuq maasuq ka hufan inay noqoto ayaan ku baaqaya. Taasaan rajaynaynaa insha Allah in xisbiyada la ixtiraamo, la dhegeysto shacabkii intaas waqti ay bixiyeen oo maaragtay quraxdaas ay taagnaayeen oo kaararkii ay qaateen oo maaragtay ay codayn rabaan, haddana maalinta cod bixintana quraxdaas ay taagan yihiin, in ay noqoto doorasho oo xur iyo xalaal ah inay noqoto ayaan ku baaqaynaa insha Allah.